Wa inaan ku xadgudbo ma rabo. Qofa ii sheeg social media hadda noogu timid oo ii sheeg horta ayadu meel badan meelba wax ka halaysan yihiin. Adno maadaama naag business tahay, horta waxaa qalad ahayd inay horta TikTok intay timaado tiraada share out hala ii sameeyo. Qaladay ku ahayd. Waa lambar kow meesha ay gabadhaasi maanta dhiiqada ka gashay. Naag business haysato oo waxaan ku dhahay dadka TikTok joogo laga yaabo kulligood inay ka qanisan tahay oo ka xoolo badan tahay, ka hanti badan tahay, inay naag maanta TikTok joogto tiraa share out ii samee, heblaayo caan adaa ah, maba la rabinba. Waa meesha ay ka dhiiqata gabdhahana. Ani waxaan isleeyahay hadda gabar Fartuun la dhahaan arkayay, maxaa la dhihi jiray, iyo markii hore Shakiiro iyo Fartuun baa saaxiibo ahaa. Okay, kabacdi Adno iyo waxaa saaxiib noqday iyo Shakiiro. Okay, hadda waxaa isku dhacsan Adno, Shakiiro iyo waxaa isku dhacsan Adno iyo waxaa isku dhacsan iyo gabadha kale oo Fartuun ah. Fartuun sidaan waxa u arko aniga, Shakiiro baa waxaan u malaynaa meeshaan babisay wadaa, sidaa u arko, because Adno iyo gabadha kale saaxiibbay ahaayeen. Waxaan u malaynaa meesha dadka ayadaa isku dirayso, Shakiiro inay dadka isku diraysaa u malaynaya, dab huris badan inay wadaa saa isleeyahay, ama Shakiiro wax hurinaysaayo dadkan WhatsAppna waa lagu xamanaya, waa til dhahay WhatsApp baa ku jirtaa. Marka aan waxaan isleeyahay Shakiiro amay dab hurinaysaa, amay dab wadaayo gabdhahan madaxa isku gelinaysaa, waana say u muuqato, because gabadhan waxay ku leedahay Fartuun gabadhan in adeertay bay ahayd. Okay, in adeerta ina ilaa heerka isnabcaysataan yaa kuu geysan karo? Qof kaloo adiga saaxiib kula ah. Adnana yaa hadda saaxiib la qofka ugu dhow ee la joogtaa waa Shakiiro oo qolka u saaran. Mar la arkaba qofka hal meel hal god baa u furan, halka godna Shakiira iskale qolkeeda markay soo furato. WhatsAppkana way la joogtaa. Marka waxay u egtahay horta gabdhahan iyo waxaan iyo dabkan iyo waxaan dhan la hurinayo, anu waxaan isleeyahay Shakiira wado, dadkaana ayadaa sii kala fogeynayso, because haddii xataa dahab laysku qabsaday, waxaa la rabay inay dhahda arrintu hadday dahab joogto anigu dhexdiina imaba qaadaba, waxaa kala qaadanaysaan iyo saa wax u xalisanaysaan, tol baa leedihiin, tolkiina la dhex taga. Laakiin lacag 5,000 aan hayaa anaa dirayo, akoonkaygaan ka bixinaya ama waxaan wey hebelo u bixinaya, qaladay ahayd Shakiiro. Marka aan waxaan isleeyahay babiska number one fahma babisku.
Ma fahmin.
Waa mahadsan oo ku siina qaali.
5,000 Shakiiro ma dirin saa.
Waa soo dhigay inta babiska ujeedo.
Khadiija qaada markaas.
Haa, Shakiiro waaye babiska number one.
Haye, okay. Ku soco marka Khadiija sii daa.
Hal erey leen ku dhihi rabaa. Horta sheekada maada fahmin. Lacagta 5,000 naagta dirtay waa naag in adeertooda tii 9,000 ka maqneed baa 5,000 dirtay. Shakiiro sheekada lacag dirista kuma jirto.
Balqiisaa dirta, Balqiis hadaa.
Balqiis baa dirtay, haa, taasaan kaa iri. Horta Soomaalida way
Waa samayn karaa, ku soco.
Haa saaxiib, horta Soomaalida way isdhaga tirtaa. Dadka dhahayo Fartuun iyo Adna isma dagaalsana. Fartuun iyadaa qolkii Binti Baashiye ka sheegtay inay naagta Fartuun la yiraaho abayuusarad inay ku noqoto rabtay ee iyada inay u talisa rabtay, qabyaaladna lasoo doonatay. Shakiire ma sheegin. Alxaq mina sadaq sugya.
Haa, adanka.
Ma fahanti?
Qaraaca sheergaray hay ku
Dhegeyso. Horta Soomaalida hadalka ma dhegeysato. Gabadhan la yiraaho Adna sheekada waxay kasoo gashay lacagta ayuutada aan kugula jiro Balqiis c beeshaasay kasoo gashay sheekada, ma garate? Naagahan ilma adeertaa iyagaa isdoondoonanaya, iyagaana wax isa siistay, iyagaana wax isa deemiyey, because 9,000 waxaa dirsatay gabadha Balqiis la yiraaho. U fiirsaya, 9,000 waxaa dirsatay gabadha Balqiis la yiraaho. Dahab waxay u dirsatay 100 garaana inay ku gadato, siday noo sheegtay. Fiiri, dadkaas lacagaha isku haysto laguma dhex jiro ilaa hadda, dadkuna uma muuqdaan. Dadka dhan Shakeero iyo gabadhan Fartuun baa u muuqata. Shakeero horta way ku macdahay inay positionkaas soo istaagto. Aad baan ugu faraxsanahay. Sababtan ku sheegayaa because markaad tolkaa iyo dadkaada aamin weysa, cidlaa soo istaagaysaa.
Badan maku waa hal su-aal ma ku weydiiyaa wax badan maadaama aa og tahay?
Haa.
Khadiijo, horta kow xalay naagtan meesha maxaa keena, maadaama meesha hanti la isku haysta Shakiira? Kow taasaa noo sheegay.
Waxa keenaan kuu sheegooyaa.
Waayahay, sug, su-aasha labaad aan ku weydiiyaa. Su-aasha labaad waxay tahay, adna lacagta markii loo dhiibayo dahabka 100-ka markii laga dalbaday.
Waay gabadha ay ugu diri weysa sababaha ay adna sheegtay oo adiga ay og tahay maxaa waaye? Intaas labadaas su'aal ka jawaab.
Fiiri. Haye, anaa kuu sheegaayo. Horta hore gabdhahan gabdha asxaaba oo WhatsAppyada iskugu jiro oo seeshaan dareemayna, dad wada sheekaysto oo asxaaba oo businessa oo iswato shaarbaha iska dhuuqay ahaayeen dagaalka ka hor. Waa dagaalka ka hor yaa. Mid walba midda kale lambarkeeda way haysa, way la hadli jirtay. Okay, gabadhaneetii la yidhaha Balqiis waatii lacagteedii laga qaatay, waatii wax loo soo diri waayey, waatay tiri gabadhan waxay tiri ayuutaan qaadanayaa, ayuutadana Shakeera haysa. U fiirsa hadalka, ayuutada Shakeera haysa waa meesha Shakeero kasoo gasha sheekada. Shakeeray gabadhii kale adna isla soo hadleen abaayo.
La raadiyahay lacagteeda maa la cuna?
Gabadhan 9,000 naga qaatay, 5,500 oo kalena dad bay deen ahaan uga dhiibtay.
Haa.
Naagta la leeyahay 700 baa ku dhiman, waxaa laga haystaa 15,000 oo yuuraa laga haystaa. Naagta la leeyahay 700 may soo dirsato.
Lacagteeda waa la cunaa, alla reedhibo ayuutaa loo aruuriyo waaba.
Ayuutada markaan qaataan ku siinaa baa la yidhi, haddaad dahabkii iyo wixii aan dhammaystiranaynin. Gabadhan kale waxay taagan tahay muudgal, gabadhan kale waxay taagan tahay adna dahabka maalinkaanu ani iida wada hadlaynay lacagta soo dirsanaysay meeshuu jooga wuu ka soo tagay, siduu maanta yahaana ku dhufanayaa. 9,000-na waan u hayaa, kama inkirsani, laakiin waa inay 700 kusoo darto. Laakiin waxay ilowday in 5,500 looga deemiyey oo gabar qolka Ceeldheer timid oo dahab lacagteeda loo celiyey ay gabadha Balqiis Fartuun tiri kadir anaa adna damiin ka ah bay ilowday. Naagtay 700 ka raadinayso inay iyada lacag badan ku leedahay bay ilowday. Ma fahanteen hadalka?
Haa, ku soco haa.
Yaa.
Badanaa hay.
Naag 15,000 lacag u dhow dad ku leh aa 700 la weydinooyaa. Meeshaan la yaabay falanqadana waxaa loo rogoyaa Shakeeraa tiri, Shakeeraa tiri, Shakeeraa buubtay, Shakeeraa loo imaaday. Sheekada Shakeera way kaweyntahay. Meeshaan waxaa jirto sheeko la yidhaaho in adeertaa la baxso iyo dumaashadaa la baxso, laakiin aniga 2 biri ka horaan sheekadan waday. Qofkii i dhegeystaa i dhegeystay, qolal kalean ka hadlaayay oo xataa qolka Manaal ka mid tahay waa laysku kay qarxinayay. Askar badan oy sheegtay adno naaga aniga aan wax siin jiray bay tiri xalay markay hadlaysay baa TikTok iga ceynayo. U fiirso, naaga aan dahab siin jiray baa aniga TikTok iga ceynayo.
Horiimay ku sii jirta badaab intuu ka gadan jirta markaa.
Tuke, dadka dahabka la siin jiray waa dadka qaarkoodna falanqada ku dheereynaya gabadha, qaarkoodna annagana hor istaagsanaay. Ma fahante? Oo sheekada nagu afka naqaska nagu xereeyay oo dhahay wax isdagaalsan ma jiro, qalbataa ku jaban, bisniska baad ka xanaaqsantaa, kuwiina dhahay waa kuwa wax lasoo siiye. Ma fahante adi? Oo istaafka ahaa oo meesha waardiyaha ku jiray, shaqo maalmeedkooda qabsanaya.
Kaas dadka wax
Ma fahante? Marka xalay bay qirtay inay dad wax siisay gabadha aadna la yiraahdo
oo weliba caanka ah.
Inay dad wax siisay oo waxeeda meeshaan ay ku joogtay xalay qirtay. Tan kale waxay qirtay naagahan dahabka ka doontay inay si caadi dahabka uga gadanaynin. Arinkii Hodan Online ee TikTok yimid ina adeernimo iyo siboorti gareen iyo ya ay ku siboorti gareynayeen ee qabyaalada wadeen ee majartaynimo wax uga gadanayeen bay sheegtay.
Oo hadal la buusaay mayda.
Haa, iyadaa qirtay xalay, tiri qabyaalad baa wadeen lacagta iyo.